Asalaamu calaykum, bismi illahi raxmaan raxiim. Inaad aragtaan baan u malaynayaa, ma aqaan, kamaradda ayaa wax yar igaga jira. Wax yar waxaan sugaynaa, insha Allahu tacaala, waxaan sugaynaa mas-uulkii aan rabay inaan wareysto. Heestaan ku sugaynaa. Waan invite gareeyey, marka ma garanayo sababta.
Intay waxyahaygiyo wadankaygu maqan yahay, wax kastood isiisaa. Intay waxyahaygiyo wadankaygu maqan yahay, wax kastood isiisaa. Ama gabarh wadaad dhalay wacaani aroostaa, nafta nafta wehelu yeeshaa. Ama gabarh wadaad dhalay wacaani aroostaa, nafta nafta wehelu yeeshaa. Wahabkaay saaran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wahabkaay saaran wanagayo raaxada wax ku tegaya maahe. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii wadhaybu wadnahaygu tagaya. Wiilashuu gumaysigu hilibkoodii wadhaybu wadnahaygu. Waddadii bannaanay laga Weecan maaye, waddadii bannaanay laga weecan maaye.
Halo.
Soomaali weyne, wacd baa inoo yaa. Waddadii bannaanay laga weecan maaye, waddadii bannaanay laga weecan maaye. Soomaali weyne, wacd baa inoo yaa. Saddexbaa wallaahiya, wallaahiya, saddex igu wallaahiya. Saddexbaa wallaahiya, wallaahiya, saddex igu wallaahiya. Intuu waranka dhiigale nacabku igu soo wado, annaa way ku noolahay.
Halo.
Intuu waranka dhiigale nacabku igu soo wado, annaa way ku noolahay.
Waan kusoo qorayaa, sublife baan ku jiraa, waan kusoo qori.
Ama wiiro iyo ciil wari waraana jiifay, waqtiguna sidaa yahay. Ama wiiro iyo ciil wari waraana jiifay, waqtiguna sidaa yahay. Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe wadaba jilmaaye. Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe wadaba jilmaaye. Habluhu waraabuhu kuwishiiriyayaan, aniguna weerahay. Habluhu waraabuhu kuwishiiriyayaan, aniguna weerahay. Waaye waaye gaboobiyo intuu waaxid nool yahay, waddadii bannaanay laga weecan maaye, waddadii bannaanay laga weecan maaye. Soomaali weyne wacd baa inoo yaal. Waddadii bannaanay laga weecan maaye, waddadii bannaanay laga weecan maaye. Soomaali weyne wacd baa inoo yaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise, waa maqashaa waan malaynayaa.
Calaykum salaam. Aad baan kuu maqlaa walaal Cabdirashiid, aad baa umahadsantahay.
Waxaan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala inaan information yar bixiyo. Waa screen sharing, labadeennaba waa layna wada arkaa si siman. Marka hore dadkaan jecelahay inaan wargeliyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay waraysi aan la yeelanayo mas-uuliyiinta ka tirsan urur isbahaysiga cadaaladda ee dhowaan lagu dhisay magaalada Nairobi. Waan waayey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayu waxay ku mashquulsan yihiin hawl kale iyo waraysiyo ay siinayaan idaacadaha caalamiga iyo kuwa Soomaalida ah. Marka waxaan waraysi ka qaadayaa laba mas-uul oo ka tirsan aasaasayaashii iyo mas-uuliyiintii, oo Maxamed Ciise iyo Maxamed Rooble. Maxamed Ciise hadda aan ku horreysiinaya haddii Ilaha yidhaaho. Su'aalo badanna waan u hayaa insha Allahu tacaala. Marka barnaamijku maanta sidaasuu ku saabsan yahay guud ahaantiiba. Su'aalo badan baad soo qorteen, qaar baan soo koobtay oon soo wada yareeyey. Marka inta aana bilaabin, waxaan jeclaan lahaa Maxamed Ciise, dadku kuma wada garanayaan baa laga yaabaa, magacaaga iyo bal wax yar taariikhdaada inta aad ka koobi kartid iyo hawlihii aad soo qabatay iyo bal waxooga yar faahfaahin iska bix adoo maadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Cabdirashiid, aad baan kuu salaamayaa si gaara, waxaana kaaga mahad celinayaa hawsha gaarka ee aad isku xil saartay ee aad dadkaaga kaga haqabtirayso baahida warbaahineed ee jirta. Aad baanaad ugu mahadsan tahay. Dhinaca kalena waxaan salaamayaa walaalada ina dhegaysanaya ama ina dhegaysan doona. Sidaa sheegtay, magacaygu Maxamed Ciise lay dhahaa. Waxaan deganahay Washington DC, cariga Maraykanka. Dalka dadka ka soo qaxay unbaan ka mid ahay.
ee siyaabo kala duwan ugu jiray halganka ummaddaas loogu jiro, ama xuquuqul insaan ha noqoto ama mid siyaasiya ha noqoto. Hadda waktigan oo la joogana ururkan cusub ee wejiga cusub wax ku raadinaya ayaan ka mid ahay.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Ciise. Insha Allahu tacaala waxaan umalaynayaa intaa inay ku filan tahay introduction. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, sidee buu ururkan ku bilowday? Muddo intee in leeg baa laga mataqaan laga soo shaqaynayey? Wax wada tashiya ma lala sameeyey intii aan lagu dhawaaqin bulshada, sida odayaasha, aqoon-yahanka, culummada, indheergaradka, dhalinyarada, hooyooyinka? Wax mataqaanaa wada tashiya ma la samaysan? Muddo intee leeg buuna ururku intaydaan ku dhawaaqin aada wadeen hawshiisa?
Waa su-aal fiican, Cabdirashiid walaalo. Waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Sidaad la socoto, waddankeennu maanta xaalad aad u qallafsan oo xaaladihii hore o dhan aad iyo aad uga duwan ayuu ku jiraa. Arrintan iyo fikirkan waxaa la soo waday muddo 2 sana, waxaana waday dadka aqoon-yahanka ah ee waddankaas siyaabo badan uga kala yimid ama qaarkood xaggaa joogaan. Waxaana fikir wuxuu ahaa ku salaysan oo laisla rogrogay, ama aqoon-yahana ka yimaado ama waxgarad ama indheergarad ha lala tashado ama culamaa udiinka ha laga tashageliyo ama dhallinyaradabe, fikir bulshada qaybihiisa kala duwan ay u dhan yihiin buu ahaa oo 2 sano soo socday processkiisu. Wuxuuna ku salaysan yahay fikirkani in xaaladda maanta lagu jiro ee dadkeennu, shacabkeennu halgan badan, halgan dheer oo muddo dheer ay kusoo jireen oo weligeed yani qori isku soo dhiib ahaa. Marka kaa sidii loo derdergelin lahaa ayaa mataqaanaa uu fikirkani ka bilowday. Marxalado badan buuna soo maray. Ugu dambayntii waxa afkaaro yani dad badan oo sagaalka zone ku jira, waayo fikirku wuxuu ka bilowday in la mideeyo afkaarta halgameed ee kala duwan ee ninba uu meel la fadhiyo, koox koox ama shaksi shaksi dad u halgamayey. Marka si midnimo loo abbaaro, waxaan isku daynay inaan ku guulaysanno dad metelaya sagaalka zone ee deegaankeenu uu ka kooban yahayba, maadaama oon la kala duruuf duwan yahay oo ka Liibaan jooga laga yaabo inaa ka Qabridahar jooga ama Qoraxay jooga ama Shiniilow jooga un waxba ka ogeyn xaaladda ninkaas, in la isugu keeno dad metelaya dadkaas si baahidooda loo arko, loo dareemo, nin walba dadaalku wadana loo mideeyo, afkaarta kala duwan ay aaminsan yihiinna hal meel la isugu keeno. Marka bishan sidaad la socoto ayuu shirkaasi ka furmay cariga waddanka Kenya, magaalada Nairobi. 22-kii ilaa 26-keedii buu shirkani socday, laakiin processku process 2 sano soo socday buu ahaa. Waxaana isdhihi karaa bulshada fikirkoodii kala duwanaa, afkaartoodii kala duwanayd iyo qaybahoogii kala duwanaay o dhan waa lala tashaday, qayb bayna ka ahaayeen. Shirkaasna waxay usoo qolo walba waxay usoo dirsatay dad u matelayey oo goobjoog u ahaa final decisionka la gaadhayo.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha kale oon jecelahay oo taa ku dhow waxay tahay, maxay tahay duruufta keentay xilligan inaad urur samaysaan oo dadka qaarkood leeyihiin Etoobiya way kala tegaysaa, ama sidaynu aragnaba ay xaaladda Etoobiya aysan aada u fiicnayn?
Wallaahi runtii ururkan markii la sameynayey iyo mar kasta oo ood wax isku dayda inaad samaysaba, horta dacaayadda iyo shaambaddu way iska soconaysaa, laakiin annagu dadkan halkan isku yimid ama indheergaradka ama aqoon-yahanka ma aaminsanin inay Etoobiya kala burburayso oo ay kala cararayso. Etoobiya cararaysa inaga gaadhsiiyana la isuguma imaanin. Waxaa la isugu yimid, wakti kastaba isbeddel Etoobiya wuu ka dhacaa, 30kii sanaba wuu ka dhacaa. Fursadahan oo kale 1991kii bayna soo martay. Waxaan dareennay gaabis bulshadeenna oo dhan inaynu gaabis nahay, qoomiyadihii kale aynu ka gaabinay, ka xukuumad ahaan, dadka gudaha jooga, ka urur ahaan, bulshadeenna inuu hoos dhac weyn uu taagan yahay. Waxaan markaa anagu eedda aan saaraynay nidaamyadii jiray iyo wixii dadkii halgamaya maanaan saarayn. Mar walbaba baahi waxaa muuqatay dadka aqoon-yahanka ama indhar garadka ama dadka eliitka inay mar walbaba ay yihiin meesha uu ka dhutinayo dadkani halgankoogu. Waxaan markaa xoogga saaraynay in dadkaas intii qasab la isugu keeno ay ka mid noqdaan part of the solution oo dadkooga ay xal u raadiyaan, hoggaan ay soo saaraan dadkan maanta marxaladda adigu ku jiro ka saari karaya. Marka baahi baa keenta baan isdhihi karayaaye, Etoobiya xaaladda ka jirta ayaa lala tartamaya oo Etoobiya kala yaacaysa, hunguri noocaasa ma keenin arrintan.
Aad baa umahadsan tahay. Haddaan u leexdo Ujeeddada ururka, inkastood bayaan soo saarteen, ajendayaalla ay maaragtay ay ku xusan yihiin, laakiin dad badan waxay leeyihin bayaanka kuma caddo. Ururku ma urur xornimo doonaba mise waa urur xuquuq raadisa? Markaasaa leeyahay Etoobiya ma xaq baad ka rabtaan oo xuquuqda dastuurka Etoobiya ku qoran si aan ognahay aan dhaqan gelin yaad raadinaysaan mise xornimaad raadinaysaan? Mowqifkiina arrintaa ku aadan muxuu yahay?
Wallahi ururkani waa su-aal fiican walaalo, waana su-aal la isweydiinayo. Marar badan waxa weeyaan jambal bay iska noqonaysaa dadkeena loo tuurayo oo lagu mashquuliyo. Xaqiiqada ururkani wuxuu aaminsan yahay mabaadi'da muqadaska ee dadkeenu ayna marnaba ka tegi karin. Dadkeenu mar walbaba xornimo taamay raadinayeen. Ururkani markaa xornimo taama uu raadinaya. Taa macnaheedu ma aha inuuna xuquuq dadkeenu ayna raadinaynin. Halgan ummadeennu waxay la mid tahay ummado aynu la mid nahay oo caalamka joogaa jira. Waxaa la mida Falastiin baa la mida, Kurdiyiintaa la mida. Dadkaasi maanta waad aragtaa, waxa weeyaan qolo walba haddaad weydiisan dee xorriyad bay raadinayaan, laakiin haddana waxa weeyaan Kurdigu maanta dhawaato waad arkaysaa aftida laga qaadayay xorriyaddoodu waxay ku salaysan tahay iyo xuquuqda ay haystaan. Falastiin waa saas oo kale. Innaga lafteenna dad waxaa jira waddankaynu ka tirsannahay. Maanta haddaad weydiiso Tigree maxay raadinayaan, dee xorriyad waxa muqadaskay dadkoogu rabaan waa xorriyad taam ah ya, laakiin maanta xuquuq bay ku haystaan. Oromo maxay raadinaysaa? Xorriyad taamay raadinaysaa, laakiin xuquuq bay ku haysataa. Innagu markaa waxaan aaminsannahay dadkan aqoonyahanka isku yimid ama bulshadeennu muqadas ahaanba wuxuu aaminsan tahay inay xuquuqdeeda hesho, xorriyaddeeda hesho. Mid walbaana waa jaranjaro laysmaraya. Haddaadan xuquuq haysan xorriyadna ma gaadhaysid. Waxaan markaa aaminsannahay maanta Etoobiya dadkii kale waxa ay maanta haystaan ee keyrkeen ahaa, ama Oromo ha noqoto ama Tigree ha noqoto ama Amxaara ha noqoto, inaynu inagu ka Soomaali ahaan gaabis ka nahay oo aynu hoos uga dhacnay. Waxa ay haystaan kuwa kalena inagu waxaynu beenbeen noqday oo dadkeennii lasii maamulo, is-addoonsi dadka kale aynu usii hoos joogno aynu ku jirno. Xaaladaasaan waxaan rabnaa inaan bedello, waxii laga maarmaana ee lama huraana aynu hello, jaranjaro ay noqoto aynu marayno, laakiin xuquuqdeenna muqadaska iyo mabaadi'deenna muqadaska aanan laga tegayn marnaba, gorgortanna ayna gelayn.
Marka saan kuu fahmay waxay tahay waxaad rabtaan inaad xuquuqda hadda raadisaan, hadba wixii markaa idiin suurtageli kara oo xuquuqaad ku bilowdaan, hadhow xornimada waktigeeda iyo istaraatiijiya qorshe dheer aad u dejisaan, soo ma?
Walaalo, waa sidaas weeyaan. Sida caalamka adduunka maanta ka socota ee qolo walbaa u nooshahay, ee Kurdidu u nooshahay, ee Falastiin u nooshahay, ee Oromo u nooshahay, ee Tigree u nool yahay, baa waxaan rabnaa inaanu jaranjarada ay dadkaasi marayaan aan haysanno. Waxa maanta nin walba uu haysta ee xuquuqana aan dadkeenna aan gacanta usoo gelinno, taasoon aaminsannahay inay xornimada taamka ah ay jaranjaro u tahay loo sii maro, la'aanteedna aanan la helaynin. Marka waxaan aaminsannahay inaan taa dib uga dhacnay, inaan taasi maanta innagu aynu xaaladiis addoonsi aynu ku jirno, inaynu maanta askar innagu aynu u daba fadhino maamulkeennii iyo masiirkeennii iyo ciddiina maamuli lahaydba. Marka waxaan rabnaa xuquuq taama oo dadkeennu ay ku gaadhaan xornimo taama ay helaan.
Aad ba mahadsanta. Su-aal kaloo muhiima, waxaa hore u jiray ururo tan iyo lixdamaadkii dagaalamayey, qaarkood qori wateen, qaarkoodna mataqaana qalin ku dagaalamayeen. Haddaan usoo noqdo tan iyo 91-kii wixii ka dambeeyey xisbiga Ihadhiga waddanka qabsaday, waxaa deegaanka ka jiray ururo dagaalamayey oo ONLF iyo Al-Itixaad iyo ururo qalin intaba ku dagaalamayey. Intooda badan wax natiijo hadda lagama hayo. Maxaad idinku kaga duwanaanaysaan oo natiijo noocaa baad filaysaan inaad keentaan kuwii hore aad kaga duwanaanaysaan?
Wallahi waxaan aaminsannahay annagu horta natiijada aan keenayno waa derdergelin weeyaan. Bulshadeennu, saan kuu sheegay, ilaa waktigii guumaysigii Yurub ay Itoobiyana hoosgeeyeen, halgan baynu bulshadeennu mar walba ku jirtay. Dadaal halgan baa socday. Dadaalkaa halganee socda inaan dardar gelinno ayaan rabnaa oo uu laba kacleeyo oo uu noqdo kacdoon shacab oo faham guud. Oo maanta waxaan isleenahay hoosu dhac baa jira oo dhinac walba ayaa laynaga ataagay. Inaan kaa soo noolaynaan rabnaa, laakiin sida aan ku soo noolaynayna annagu waxaan aaminsannahay question mark waxaan mar walba gelinaynaa midka qalinku mar walba sidii loo baahnaa loogama qayb qaadanin. Waxaan aaminsannahay dadka aqoon-yahanku inay ka maqnaayeen, dadka elite-ku inay ka maqnaayeen. Waxaan aaminsannahay ka bulsho ahaan inaynaan xoog saarin inaynu qalin wax ku raadino. Marka markan annaga oo isle dadkii bannaanka joogay ayaad soo hesheen, annagoo isle waxaad weli sii reejood garaynaysaan, hadduu culamaa udiin yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu bulsho mataqaanaa ganacsade yahay, hadduu eliid yahay, dadka u baahan ee saldhig u noqon kara qalinka in sidii la rabay looga qayb qaato oo halgan qalin oo maanta halgan qalin iyo computer baa loo baahan yahay. Dadkaasaan isleenahay kaalintaas in si mug weyn oo maanta waktigan joogta la jaan qaadi karta inaynu keenno, annagoo suluugsan oo question mark garaynayna inuu markii hore uu gaabis ahaa halgankeenna qalinku oo mar walbaba aynu xoogga qoriga saaraynay. Marka waxa weeyaan waa dhammaystir, waa derdergelin. Natiijaduna waxay ku xidhnaan doontaa insha Allah bulshadeennu kolba sidaynu midnimo gacmaha isugu qabsanno aynu ku mintidno.
Wax baaritaana ma samayseen halgamadii hore iyo sababahay ay la socon waayeen ama natiijo wax ku oola ay u imaan weyday? Wax baaritaana miyaa samayseen oo research ah oo caqabadihii ama aad wax ka baranaysaan khasaarihii waagii hore dhacay?
Wallahi waxyaaba waxaa jira hadda dadkan maanta isku keennay baahiyo badan oo in la daboolo loo baahanya baa jira. Researchyo badan baa la sameeyey, qiimeyn badan baa la sameeyey. Processkan intuu socday iyo shirkaba waxaana la joogay dad ruug cadaaya oo ilaa halgamadii hore ama 64kii ama 77kii kasoo qayb qaatay ama kan ku jira. Waxaan qiimeynaynay waktigii aynu soo marnay iyo waxa la qiimeeyey waktiga maanta la taagan yahay iyo mustaqbalka waxay noo suuroobi karaysaba. Waxyaabaha ugu weyn ee mataqaanaa dadkeena halkaa dhigay waxaa ka mid ah oo noo soo baxday qabyaaladdu inay innaga Soomaali ahaan, weliba gaar ahaan dadka dhulka la joogana, waxyaabaha la hadhay ee qabyaaladdu ka mid tahay. Qabyaaladda waxaan ku tilmaannay inay tahay waxyaabaha national security-ga inoo ah, in layna kala jejebiyo oo midnimadeena la dhaawaco, in laysku keendiro, in innaga kolba mid laynoo soo maro. Qabyaaladda ayaa loo soo maraa. Weliba qoladan hadda 1991kii waddanka la wareegtay, Tigreegu, waa dad sideenoo kale qabiil abtirsiya yaqaana oo Soomaalida aad mataqaanaa u kala bartay, qayb oo xukun oo qabyaalad ku salaysanna sameeyey. Qabyaaladdu waxay noqotay markaa number one issue noo soo baxay oo aan u baahanay inaan dawo u helno. Taasaa waxay nagu kaliftay inaan helno dad kala duwan oo diversity, annagoona qabiil aanan eegayn 4.5, laakiin qasab bay noqotay inaan helno dad Shiniila ka socda oo bulshada Shiniila ay dhegaysanayaan oo sumcad iyo ka dhexle oo ka dhex muuqda oo bulshadaa kicin kara, bulshadaa hogaamin kara, bulshadaasi ay ku qanacsan yihiin. Zone Liibaan saas oo kale, zoomanka kala duwan oo kalena saas oo kale. Marka qabyaaladdu waxay ahayd wax dhibaato weyn keensatay. Midda labaad iyaduna waxa weeyaan waa midnimo. Yacni wax aynu mid ku nahay oo loo midoobay mar walba ma jirine, in yar baa halganka wadi jirtay. Intaasina markay u dhimato ee ay u tagtay, intii kalena waa taqaanaa, waxa weeyaan haddana halgan kalaa bilaabanayay. Arrintaa marka waan ka iyadana waa laga daba tegayaa oo in xal loo helo ayay noqonaysaa. Waxyaabaha symbolic-ga ee halgankan hadda ugu dambeeyey isaguna dhibaato ku noqday ee annagoo aan bedelnay wuxuu ka mid ahaa magaca uu halganku wato. Oo for example magacan Ogaden la dhaho, waxa weeya markii aan dadkan sagaalka gobol aan isku keennay, shucuubta kala duwan ee Soomaalida ana aan kala waraysanay, wuxuu noqday magacaasi magac dad badan xasaasiyad ay ka qabaan. Magacaa dadka yaga intii ku dheganayd way ka garaabeen, waxaana magacaan ku bedelnay magac ina midayn kara oo aan lagu murmi karayn. Yacni qofku inuu magaca Soomaali qaato waa wax maran mataqaanaa muran aan u baahnayn, waana waxaanayna daalinayn. Sababaha kale marka inaan uga hadhna ayaa la isu sheegay. Marka isaguna magacaasna waxyaabaha aan bedelay ayuu ka mid ahaa.
Okay, haddaan intaa kaga baxno, dad badan waxay leeyihiin qolyaha ururkan ku midoobay ama laga dhex arkayaa dad ka tirsanaa jiray maamulka kililka DDSI, ONLF iyo Al-Itixaad. Maxaa isbedelood keeni kartaan meelahaad ka tirsanaydeen haddaad kusoo feelgaroodeen oo intiiba wax bulshada waxtar u ay keeni waayeen ururadii ama maamuladii aad hore uga tirsanaydeen?
Walaal, su-aasha mar kale igu soo celi, si fiican maana u fahmin.
Waxaan idhi dad badan baa waxay leeyihiin mas-uuliyiinta ururkan isbahaysiga cadaaladda waxay ka hore uga tirsanaan jireen maamulka kililka ama ONLF ama Al-Itixaad. Ururadaas iyo maamulka kililku intuba dhibaatada heerkan joogta maanta ummadeenna haysata kulligood qayb bay ka yihiin oo way ku guuldaraysteen noloshii hore nolol ka fiican inay gaadhsiiyaan ummadda. Marka maadaama aad hore uga soo tirsanaan jirteen, maxaad hadda isleedihin waad soo mas-uuliyiintaas way ku soo kordhinayaan maadaama ay meelihii hore ay uga shaqayn jireen ba ay kusoo feelgaroobeen?
Waa su-aal fiican. Waxaana u malaynayaa su-aashu waxay u badan tahay waa dacaayadaha suuqa ka socda ayay u badan tahay ama jambalka la tuuraya u badan tahay. Waxaan ummadeenna aynu ka hadlaynaa oo halkaayna dhiga baan nidhi midnimo la'aan inay tahay. Annagu waxaan wajahaynay midnimo inaynu sidaynu ku gaari lahayn wax loo qabto bulshadan. Markaan isku keenayna ee fikirkan la rogrogay, hal qolo ayaana ka qayb qaadan. Halkaa qolo waxa weeyaan ninka aaminsan maanta waddankii inuu barwaaqo ku jiro, nabad la haysto, dimuqraadiyad la haysto, horumar la gaadhay, biyuhu ay qulqulayaan, waxba ayna ka maqnayn. Kaasi fikirkan waxba kuma laha. Waxaa fikirkan ka qayb qaatay shaksi kasta oo aaminsan ummaddan inay maanta xaalad xun ay ku jirto, oo tii Xayle Salaase ka xun, tii Mangisto ka xun, in uu masiirkeenna ummadeed, jiritaankeenna ummadeed, diinteenna, dhaqankeenna, mabaadiideenni inay maanta dhallinta maanta ku koraysaa ay xitaaba ay fahmi karinba ummaddan waxay soo ahaan jireen. Waxaa yacni dadka noocaa aaminsanaa ee aaminsanaa maanta jiritaankeennu inuu khatar ku jiro ayaan isku keennay. Ummaddaas waxaa laga yaabaa marka in qaar DDS ka soo shaqeeyey ay ku jiraan oo dowladihii kala duwanaaya kilalka aqoon-yahano ka mid ahaa oo markay saluugeen dee waddankii ka yimid ama dadka laga soo caydhiyeyba ka mida ayaa aaminsan maanta xaaladdan lagu jira inaan lagu sii socon karin oo part of the solution inay qayb ka noqdaan ku jira. Waxaa ku jira dad ururadan halgamaya ka mid ahaa oo iyaguna dee aan aaminsanayn, waayo wuxuu eeg ururku halganku sidiisaba afar xaraf iyo saddex xaraf iyo shan xaraf ma aha. Halganku magac ma aha, halganku waa mabaadii weeyaan. Marka qofku halganka aaminsan muqadasu ma aha wuxuu shalay soo ahaan jiray iyo shalay buu dowladdu soo shaqayn jiray iyo maanta. Waxaa muhima halgankii uu shalay ku jiray inuu maantana waddo kale ku raadiyo. Waddadan kale lagu raadinayana waxa weeyaan waddo ay aqoon-yahanku ay hogaaminayaan, indheergaradku hogaaminayaan, hogaamin loo baahan yahay oo kartila lagu soo saarayo. Marka qofku hadduu aaminsan yahay inayna muqadas ahayn wixii uu ku jiray inuu ka mid noqdo, aaminsan yahana inuu waddanku dhibaato uu ku jiro, xaalad uu ku jiro, jiritaankeena uu khatar ku jiro, dadkaasoo dhan baa ka mid ahaa. Qofna maanaan dhahayn bannaanka joog, urur hebel baad ka soo tirsanaan jirtay. Marka laakiin dadka maanta ururkan ka mid noqday, dadka taageeraya, dadka maataqaanaa xubnaha ka ah, waa dad halganka siyaabo kala duwan ugu soo wada jiray ama dowladihii inoo dhashay ee deegaanka soo maamulayey, iyagoo aqoon-yahana capacitygooga leh waddanka ka soo maamulaya oo kusoo dhex jiray. Laakiin dadka waddanka de waad og tahay oo hadda aqoon-yahan iyo cid walba iyo sheekh walbaba waa laga soo qixiyey oo dadkii qaar xidhan oo jeelal ku jira iyo wax la dilay iyo wax soo qaxay bay noqdeen. Dabcan marka haddii midnimada la raadinayo, qof qof walba waxbuu soo maray, laakiin waxaa muhiima maanta qofku ma u taagan yahay inuu ummaddiisii halgan u galo, inuu jiritaankeedii difaaco, inuu diinteedii difaaco, inuu damiirkoodii difaaco, inuu xuquuqdoodii soo raadiyo oo maataqaanaa uu nidaam ku soo celiyo maanta silacan iyo saxriirka ay ku jiraan isbeddel u horseeda.
Aad baa mahadsan tahay. Hadda waxaan ku weydiinayaa direct question. Ururka ONLF baa hadda ka jira saaxadda oo dagaalamayay qori iyo qalinba. Maxaad ka aaminsantihiin ururka ONLF?
Shirkan markii la isugu yimid aad iyo aad loo wada fadhiistay ee la wada hadlayey, waxyaabaha noo soo baxay ee halkaa ina dhiga waxaa ka mid ah baa la yidhi aqoonsi la'aan dhexdeenna ah, inaynu inagu isxaqirno oo ummaddan maataqaanaa xaqiraadaasina ay ka socoto wax laynoo yeedhinayo iyo mabaadii laynoo yeedhinayo. Ummaddani halgan bay leedahay, sidaan kuu sheegay. Halgankaasi taxan uu ahaa ilaa waktigii Yurub laynoo dhiibay ilaa maanta. Halgankaa dad baa soo waday, magacay doonaan ha ku soo wadaan, dad baa usoo shahiiday, dad baa usoo dhintay. Ummaddan annagu halgankeenna, dadkan aqoonyahanka isku yimid, waxaan aaminsannahay ummadda halgankoogaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay qof kastoo qadiyadan u dhintay oo gobonnimo u dhintay, qof kastoo difaacay jiritaankooga, qof kastoo diintooda difaacay. Marka fuli waxaan u aqoonsannahay qof kasta oo agtayada u halgamay ummaddan sharaf buu annaga naga mudan yahay.
Okay, sharaf ayuu idinka mudaya. Marka su-aashaada waxaan u qaatay halgankii ONLF waad soo dhaweynaysaan, dagaalna kulama jirtaan baan u qaatay. ONLF ee isku dhinac baad kasoo jeedaan, ma sax ba?
Eeg, waxa weeyaan dhibaatadu waxa ina haysata waxa weeyaan halgankeenna ummadeed waxaa la rabaa in magacyo loo bixiyo. Etoobiya mar walba waxay ku dadaalaysaa inay condemn garayso halganka ummaddeenu ay ugu jirto xorriyaddeeda, xuquuqdeeda, nidaamkeeda ay ugu jirto. Marka annagu dad ahaan waxaanu aaminsannahay cadowgeennu waa hal, waxa weeyaan waa kan ina kala qaybinaya, waa kan ina dilaya.
Waa kan mataqaanaa ina soo qixiyey. Inaynu kaa meel uga soo wada jeedsanno, wixii innaga inaga qaldan ee ama farsamo xuma keentay inaynu isa saxno, hagaajinno, laakiin cadowgeenna aynu wajahno, taabiguna uu cadowgeenna noqdo ayaan inagu aaminsannahay.
Aad baa umahadsantahay. Ma laga yaabaa ama ma u socotaan maamulka kililka inaad Etoobiya tagtaan ood xukunka aad qabataan ama maamulka kililka inaad qabataan? Dad badan ba waxay tuhunsan yihiin in ragga qaarkood hunguri kaga jiro ama ay u socdaan baa Jigjiga inay maamul ka qabtaan. Marka mabdigiina ku aadan haddii la helo ismaamul mataqaanaa iyo dastuurka Etoobiya sida ku qoran u madax bannaan, diyaar ma u tihiin inaad waddankii tagtaan ood ayadoo Etoobiya ay haysato aad ka qabataan xil ama xukun?
Wallahi Cabdirashiid, horta waa su-aal fiican. Waxayna u badan tahay su-aalaha suuqa ee laysku shaambadaynayo oo mid baa maalin dhowta dhahaya, "War kooxdani ma ku qabsa ku qadi maysid ba meeshan wadahadal baa la sheegaye." Marka runtii ummadeennu waxbaa kala yaacaya iyo waxbaa kala tegaya iyo qof baa xukun raba, qof walba waxbaa lagu shaambadeeyaa. Laakiin urur ahaan maanta annagu horta waan joognaa gudihii oo xubno badan baa naga jooga, meel walba ayaanu ku jirnaa. Weliba abaabul baan haddana sii bilaabaynaa. Waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan ummadeenna aan kicinno, ummadeenna inay codkeeda la maqlo. Maanta waad aragtaa saaxadda codkeenni wuu ka maqan yahay. Addis Ababa marka hadda shalay lagu shiraayey, Jeel Ogaadeen wax soo hadal qaadaya ma jirin, Makalaawi baa lasoo hadal qaadayay. Dadka dhimanaya Soomaalida lama soo hadal qaadayn. Yani adigu topic ma tihid. Yani shalay waa topic baad ahayd, waxa weeya narrativekaad ku jirtay, laakiin maanta hoos dhac baa bulshadeenna ku wada dhacay. Si aanu inagu markaa aynu u noqonno xaqeenna inaynu helno, waxayba ku xidhan tahayba inaynu inagu boodhka iska jafno, aynu soo kacno, hurdada aynu ka soo kacno. Marka xubno ahaan, urur ahaan, gudaha waan joognaa, inaan bulshadeenna u kicinaan u joognaa, inaan bulshadeenna abaabulaan u jeednaa, inaan dadkeenna hagno oo mataqaana aan organize garayno ayaan rabnaa. Waxa weeyaan xaaladda Etoobiya hadday isbedesho oo dee ay mataqaanaa xaalad ay noqoto dimuqraadiyad ay ka jirto oo sharciga mataqaanaa la dabaqayo oo xorriyad taama la helayo oo cadaalad la helayo oo amni la helayo, taas de waxaan u malaynayaa qof kastoo waddankiisa wax u qabanaya markaa bulshada unbuu la mid noqonayaayo. Bulshada un baan kala mid noqonaynaa inaan waddankayga wax u qabanno oo aan ka qayb qaadano sidii xorriyad taama loo heli lahaa, xuquuq loo heli lahaa oo amni loo heli lahaa.
Waa mahadsanta. Hadalkaaga waxaa ku jira gudihiina waan joognaa. Marka anigu waxaan aaminsanaa ama dad badan ay aaminsan yihiin urur qurba joog inaad tihiin oo dibadaha u wareega. Marka ma noo caddayn kartaa gudihii miyaad ka jirtaan oo maaragtay ma urur gudihii ka dhisan oo xubno kule baad tihiin?
Ururka iyagu sidaan kuu sheegayo, de adigaba hadda waad iska fahmi karaysaa, hadda unbaa lagu dhawaaqay. Leadershipka oo ururku inta muuqata dibadday joogtaa, laakiin dabcan waxa weeyaan gudihiina waan joognaa, xubnaha noo jooga. Xubnahaasi inay muuqdaan waxay ku xidhnaan doontaa political spaceka Etoobiya ka jira wejigu yeelan doonaba ayay ku xidhnaanaysaa. Laakiin dabcan waxaan rabnaa annagu inaan mobilize garayno dadka iyaga gudaha jooga iyo dadka iyaga dibadda joogaba, oo quwad xoog leh oo isku xidhan oo guda iyo dibadda inay abuuranto weeyaan. Waxaan raadinaynaa capacity noocaas ayaan ku joognaa, laakiin capacity urur xafiis leh oo mataqaanaa Etoobiya ay aqoonsan tahay kuma joogno.
Okay, dadku saad ogtahay dadka deegaanku ama dhulka kasoo jeeda way kala fogaadeen, qaar ONLF, qaar DDSI, qaar ururo kale inta badan, laakiin labadaasa ugu xoog badan. Magacyo bay isugu yeeraan aada u xun, way iscaayaan, way iscayrsadaan, ayagoo wada qaxootiga oo qurbaha ku nool. Sead rabtaan dadkan wada qaxootiga haddana qoorta iskula jira inaad ku midaysaan?
Cabdirashiido, waa su-aal walaalo aad u fiican, waana midda aan meesha ku fi aan ku soo xallinay qayb ka mid a. Waayo xubno anugu intaan in badan baan halganka ku soo jiray oo siyaabo badan kula soo jiray, ma garan karo goor aan isa soo fadhiisanay xubno zone Liibaan ka socda oo reer Liibaan ah oo iyaga oo Liibaan mataqaanaa matelaya, duruuftooda matelaya, ay waxna dhex mareen oo aan wax isdhex weydaarsanay. Sagaalka gobol ee kalena saasay ahaayeen. Dadkeennu dad la kala qoqobay oo midnimo lagu kala qoqobay bay ahayd, magacyo aynu iskula kala bixinay. Waxaan aragnay maalmo dhaweeto, waad arkaysa, Oromaa midowday, innaguna midowna, innaguna midowna bay dadku kusoo celinayeen. Ereygan midnimo marka aanu qeexnay oo research badan la sameeyey, waxaan ogaanay dadkeennu naturalba midnimaynu nahay, dad midabaynu nahay, dad isku afa baynu nahay, dad isku diina baynu nahay, dad waxaynu nahay isdhalay oo isku jira.
Dad isku deegaanaynu nahay, dad isku hantiyaynu nahay, dad la kala saari kara ma nihin. Yacni natural allies ama midnimo ah ayaynu nahay. Marka la fiiriyo dadyooga kale ee qayrkeena ee maanta aan leenahay way midoobeen, waa dadyo kala diimaa, waa dadyo kala dhaqana, waa dadyo kala luqada marar badan. Waxaan markaa aaminsannahay waxyaabaha aan doonayn inaan wax ka qabanno oo aan bridge aan u noqonno, leadership bay u baahnayd, aqoonyahan hormuuday u baahnayd, waxay u baahan tahay wacyigelin badan bay u baahan tahay. Waxaan doonaynaa inay dadkeenna aan xubnaha walaalada ee haddayna dhegaysanayana, waxaan doonayaa inaan u sheego inaynu inagu isku mashquulno, inagoo soo wada qaxnay, inagoo layna addoonsado maanta, inagooda aragta maanta Keni la dilaya inaynaan u gurman karin. Waxa weeyaan waa wax qariiba weeyaan. Marka waxaan xoojinaynaa inaan bridge aan noqonno dadkeenna midaynaya, inaan inagu isku mashquulno, inagu iscayno, magacyo xun isugu yeedhno. Waxa weeyaan waa in laga gudbo, waa in cadowgeenna commonka ah ee inaga soo horjeeda, ee ina xaqiraya, ee dhulkeennii doonaya inuu boobo, ee doonaya macdanteennii iyo gaasteennii inuu boobo, ee doonaya innaga inuu wax la xidhay iyo wax la dilay iyo wax magac xun loogu yeedho la rabo, ee doonaya mabaadi'deenni inaynu cayno oo aynu ka tagno, inaynu kaa meel uga soo wada jeedano, kaa aynu wax ka qorno, kaa aynu focus garayno, gacmaha iswada saaranno, wax kasta oo midnimadeenna hortaaganna aynu dialogue ka galno. Sida hadda magacan oo kale dialogue baa laga galay, magacii Ogaden magaca Soomaali baan ku bedelay. Ka haystaa hadduu doono ha haysta, laakiin waa inaan hadafka aynu raadinayna aynu mid ku nahay. Yacni hadda Falastiin oo kale tusaalaan usoo qaadanay, intaasoo urur baa Falastiin ka jira, Xamaas baa ka jira, Islamic Jihaad baa ka jira, Fatax baa ka jira, PLO baa ka jira. Haddana wax isku xidha ayaa jira oo midba midka kale uuna ka gudbi karayn oo muqadasa. Ummaddeena waxaan rabnaa inaan u define garayno, u sharaxno, wacyigelinno. War magacaa doonta la bax, ururkaa doonta taageer, waxaa doonta ku jir, mabaadii asala oo aadan ka gudbi karin oo khad cagaar casa ayaa jira oo qofkii ka gudba in layska tuuro ah. Mabaadida waxaa ka mid ah qof adigii ku dilaya, adiga ku xidhaya, inuu inagii isdillo oo inagii aynu isku duldhaantayno meydkeenna, oo inagii aynu isceebayno oo ilaa dibadda la ishaysto, oo inagii aynu isjaajuusno, oo inagii aynu kala isku abtirino intaynu u kala u dhuumanno cadowgeenna. Waxyaabahaasoo dhan inaan walaalo joojinaan u baahannahay. Waxaanan aaminsannahay yacni midnimadeennu waxa weeyaan waa natural, laakiin waxay u baahan tahay dad liid gareeya oo godka lagu ridaya ka soo saara, ummaddeenna isku xidha, hoggaanna u noqda. Taasaan xoogga saaraynaa.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira kacdoon ka bilowday qurbaha, wadamo badanna ka dhacay, lagana yaabo inuuba deegaanka u dhaadhaco sida wararka qaarkood ay sheegayaan, oo beesha Jidwaaq ay wado. Inaad ogeyd baa laga yaabaa ama maqashayba. Hadda wuu sii ballaartay oo beelaha deegaanka oo dhan bay isu keenayaan, shirweyne ka dhici doonaa Maraykanka, way sii ballaarinayaan. Kacdoonka sideed u aragtaan ka urur ahaan? Xiriirna ma idinka dhexeeya oo ma la hadasheen dadkii abaabulay ama guddiga qabanqaabada shirarkaas iyo wax xiriir ah ma idinka dhexeeya ama ma idin dhex maray, mise taageersantihiin kacdoonka?
Cabdirashiido, waa su-aal fiican walaalo. Sidaad og tahay, waxyaabaha hadda ka mid ah deegaankeenna 1991 jabhadda TPLF ee qabsatay ay kusoo kordhisay waa jabhad sideenna qabaa'ilo kala ah. Tigreegu sidiisaba waa qoomiyad qabaa'il kala ah oo qabaa'il bay wax ku salaysaa. Marka aad bayna u fahansan tahay qabiilka Soomaalida, abtiriskoogay taqaanaa. Ilaa tan xortaa markay tagtay waa u kala abtirisaa dadkeenna. Marka sheegan qabyaaladda la dhaho dadkeenna cudur buu ku yahay, waana arrin khatara oo aan u aragnay inay khatar tahay. Laakiin nidaamka maanta waddankeennii ka jira ee deegaanka maamula, waad og tahay, waxa weeyaan waa nidaam la qabyaaladeeyey. Waxyaabo hore oo sagaalkii hore uu kaga duwan yahay baa jira. Marka waxaa jira qabaa'ilo si unique ah dhibaatooyin u tirsanayay. Waxa weeyaan waad ogeed Nairobi qabiil baa ku shiray kal hore. Qabiilkaasi waxyaabo waxay ka shireen dhibaatooyin u gaar ahaa oo dadka kale ay kaga duwanaayeenoo dee dowladdii dhexe oo dhan baa la yiri, ma taqaanaa, ninkii dhintay Meles Zenawi intuu ku khudbadeeyey la yidhi qabiilkaa keliya ayaa ila dagaalamaya, aniga waa qabiilkaa yar baa yani jabhaddu ay tahay oo ila dagaalamaya. Marka deegaanka waxaa ka dhacay in qof loo xidho oona lefaa tahay looma xidhaynay, reer hebel baa tahay baa loo xidhayey oo loo dilayey oo loogu eedeynayey. Marka qabiilkaasi xaq buu u lahaa inuu shiro oo uu dhaho annagu qabiil baan nahay, jabhad ma nihin. Waan soo dhoweynay, waayo waxaan ku soo dhoweynay qabiilku hadduu shirayo oo uuna ku shirayn inuu leeyahay waxa weeyaan reer baan iska celinaya ama reer baan dulminaya uu leeyahay, laakiin waa lay dulmiyey.
Waa in la soo dhoweeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu noqdo wax aan faraha ka bixin. Sidaasoo kale Jidwaaq baa hadda isaguna kacay oo isaguna wax unique ah ka mataqaanaa ka cabaadaya. Waad og tahay, waxa weeyaan dhulboob baa Jigjiga iyo dhulkaa ka dhacay oo u baahan inaynu garawshiyo ka bixinno. Dad baa dhulkoogii la qaatay, dad baa beerahoogii la qaatay. Dadkaasi marka waa unique, waxay uga duwan yihiin culays gooniya oo reer ahaan loo saaray baa jiray. Marka inay kulaylku uu karka ka keeno oo kacdoon sameeyaan waa loo baahan yahay. Weliba waxaan aad u soo dhawaynaynaa qabaa'ilada kacay so far inay u hadlayaan si guud oo ay leeyihiin, mataqaanaa, dhibaatadu dadkao dhan bay haysataa, annagana waxaanaa si gooniya noo haysta, dulmi baan diidanahay, qabiil gooniya uma soconno inaan iska celinno. Laakiin waxaan qabaa'ilada dhammaantood aan kula talinaynaa oon hawada u marinaynaa, waxa qabiil lagu gaari karayaa waxa weeyaan waa wax kooban weeyaan, limitation buu qabiilku leeyahay. Waxa weeyaan qabiil walba iyo reer walba ha diido horta in la Etoobiya ay noo kala abtiriso oo in inagu u kala dhuumanno. Qabiil walba ha diido dulmiga lagu hayo, ha diido oo ha ka diiro oo dulmiga ha diido. Qabiilka magaciisa lagu samaynaya dulmi ha dhaho "Not in my name", yacni qabiilkaas waa inuu dhaho magacayga yaan lagu samaynin. Qabiil walbaay waa inuu uu midnimo guud uu ku dhawaaqo oo aynu noqonno waxaynu isugu imanaynaa Soomaalinimo. Siyaasad markay noqotona waa in loo daayo dadkan maanta soo kacay ee ama aqoon-yahanka ama waxyaabaha muqadaska ee ummadeennu ayna ka zuulayn een weligan raadinaynay, waa in loo daba fadhiisto oo la taageero si xuquuqdeenna ay dadkaas urur ahaan ama siyaasad ahaan aynu usoo wada dhacsanno oo mid aan u noqonno. Laakiin dulmiga waa inaynu mid mid u diidno, waa inaynu gooni gooni u diidno, waa inaynu beelbeel u diidno. Aad baana mataqaanaa wixii aan ka ahayn beel baan iska celinayaa ama innaga dhexdeenna inaynu iskala qaybino aan ka ahayn waan soo dhawaynaynaa.
Aad baad umahadsan tahay. Marka laakiin wax xiriira ma lihidin baan u qaatay.
Maya, wax xidhiira ma lihin, wax mataqaanaa oo gooniya ma lihin.
Okay, shirweyna lagu qabanayaa cariga Maraykanka saan kuu sheegay, oo beeshii waxgaradka ama guddigii bilaabay qabanqaabada kacdoonkaas ay Soomaalida oo dhan ugu yeereen. Ma laga yaabaa inaad ka qayb gashaan?
Maya, yani hadduu dee shirku yahay shir qabiila, munaasab ma aha inuu urur siyaasiya uu ka qayb galo. Laakiin annagu mar walbaba waxaan u sheegaynaa walaalada mataqaanaa beelaha wax tirsanaya, dhibaatadu si guud bay dadkeenna u wada haysataa. Waxa weeyaan waa raganimo, waa dadnimo inay daddiidaan. Weliba dadka mataqaanaa caasimadda iyo magaalooyinka degan, waxyaabaha ceebta ka mid a waxaa ka mid a ummadeenna waad aragtay, waxa weeyaan bulshada keliya ee ummad kale iyo shacab kale oo danahooga iyo ummadooda u bannaan baxaya laga horgeeyey ayay ahaayeen oo diidi waayey. Marka ummaddani si collective iyo si gooniyaba in loo diido ayaan anagu encourage garaynaynaa shaksi ahaan. Qof walba uu diido dulmiga lagu hayo, inuu sheego, inuu ka dhiidhiyo ayaa loo baahan yahay. Wixii qof unique oo ah ee dee mataqaanaa beel ahaan dhibaato loogu geystana si munaasaba ha u sheegto, isagoona colaad aana u gelayn ama aana qof madaxa u saarayn ama beel kale aan madaxa u saarayn dhibaatada dhacaysa, laakiin u saaraya meesha laga soo mataqaanaa ay ka soo baxayso iyo cidda arrintaa tooska u wadaba toos u abbaaraya. Marka wixii dulmidiid ah ee lagu diidayo ummaddeenna waxaan leenahay ha la soomaaliyeeyo, ha la mideeyo, kacdoonkaas ha noqdo mid Soomaali oo dhan oo midnimo ah oo la diidayo. Yani ee kacdoonku maxaad diidaysaa? Dulmi baad diidaysaa. Marka dulmi haddaad diidayso, dulmigaas waa inay liid garayso organizationadan siyaasadda ah ee maanta inoo soo kacay, waa in lagu daba faylo oo dadkaasi ay inoo hagaan. Laakiin dulmiga waa inaan diidno oo ummadeennu qabiil bay wax ku maqashaa, qabiil bay ku aragtaa, lamaba aragba qabiil dee diidaya dulmibe. Waxa weeyaan aad baan usoo dhawaynaynaa wixii dulmi diidaya ee la taaban karo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kugu dheereeyey. Ugu dambayn, su-aasha ugu dambaysa, dadka dhulka ka soo jeeda, si aad u og tahay, way iska rajo dhigeen, aad bay u niyad jabeen, heer waxay gaareen fikirkooda ay ka cabsadaan ayagoo Toronto iyo Canada iyo maanta Australia jooga inay cabiraan. Ururo way kasoo rajo dhigeen. Maxaad ku qancinaysaan idinka oo idiin qorshaysan oo bilaha soo socda aad isleedihiin dadku waxaas intaad qabataan ama ficilka aad samaysaan bay dadku rajada kusoo noqonaysaa? Maxaad inay idinku qancaan inaad isbeddel keenaysaan ama aad wax qabanaysaan? Maxaa idinka qorshaysan? Maxaa isleediin ku qanciya dadka rajada dhigay?
Waa su-aal, walaal, waa su-aal fiican. Ummaddeennuna waa runtaa, waxa weeya niyadjab badan baa jira, waana midda annaga na kicisay ee aan ka dhiidayeyno inaanan la niyad jabin, inaanan la give up garayn. Wax badan baa inoo hagaagsan, wax badanna waa inaga xun yihiin. Ummadaha dhanna ma taqaanaa waa sidaas, sidaasay soo maraan. Waxaan anagu ku guulaysanay dadkan maanta ururkan hogaaminaya ama memberska ka ah, waxa weeyaan sidaad ogtahay waddankeenna waa laga soo qaxaa. Qofku intuu ka soo qaxo, aqoon-yahanka indheergaradku markuu bato ama la xidho, kii soo qaxaa waddan kaluu haystaa. Waddanka Soomaaliya waxa weeyaan beela ahaan baa lagu degan yahay. Marka beel walba oo waddankaa la guumaysta degtaa, xaggan Soomaaliyana way degtaa. Kii shalay soo qaxay Soomaaliyuu iska tegayaa, Soomaaliyuu professor ka noqonaya, siyaasi ka noqonaya. Kenyu sidaasoo kale dhalasho ka qaadanaya, siyaasi ka noqonaya, hay-adihii caalamigu u shaqaynaya, Maraykan iyo Yurub buu imaanayaa, waddankiisii wuu ilaawayaa. Waxyaabaha rajogelinta aan kusoo celinayna waxaa ka mid ah ururkan dadka maanta ka midka noqday ee hogaaminaya ee qaybta laxaadka laka qaadanaya ee memberska ka ah waa ummaddii eliitka ahaa ee nolol haysatay maanta, ee qof walbaa nolol ku filan, hay-ad ku filan buu u shaqeeyaa, shaqo caalamiyuu haystaa, nolol caalamiyuu haystaa, guryuu haystaa, lacag buu haystaa. Qofkaasi mar hadduu halgankiisu u soo kaco, uu soo galo, waa inay noqoto wax rajadaada soo celinaya oo rajadaada celinaya oo rajadaada mataqaanaa dib usoo abuuraya. Waxaan rabnaa marka annagu waxyaabaha aan nidhi aan qabanno inaan ficil u bedelno oo aan ficil hogaamino. Waxaanad naga arki doontaan bilaha soo socda inaan ka mid noqonno narrativeka sheekada socota ee Etoobiya, inaan ka mid noqonno, inaan afkaarta dadkeenna aan bannaanka keenno, in xaaladda dadkeenna uu ku sugan yahay aan bannaanka keenno, inaan dadkeenna wacyigelin u bilowno ama hawada aan usoo marino oo mediaha loo create gareeyo, sidaadoo kale la dhiirigelinayo media madax bannaan oo adigoo kalea inaan ku dhiirigelino oon ku caawino. Dadkaa hadda ku daawanaya iyo dadkan kugu xidhanna aan u sheegnay inay ku taageeraan sidii aad media rasmiya u noqon lahayd oo waddanka ka howlgelaya, wacyigelin gooni gooniya oo dibadda ka socota oo jaaliyadaha u qabanayna inaan noqonno, wacyigelin gudaha ka socota iyo abaabul gudaha inaan qabanno, inaan hay-adaha caalamiga iyo international communityga aanu messagekeenna iyo fariinteenna, baahideenna, waxaasoo dhan aan bannaanka soo saarna aan u baahannahay. Waxaad naga arki doontaan insha Allah mar kasta oo xaaladda Etoobiya lasoo hadal qaado inay xaaladda deegaankeennu ay noqoto wax miiska saaran, ayna noqonin wax waa taqaanaa menu la cunayo oo ma taqaanaa sidii lagu cuni lahaa un laga hadlayo. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaynu miiskaa nimaadno. Shaqo badan baa inaga dhaxaysa. Shaqadaasi qaybna annagay nagu xidhan tahay, qaybna bulshadeenna ku xidhan tahay. Sidaynu kolba u midayno hadafkeenna, sidaynu mintad u noqonno, sidaynu isku garab istaagno, sidaynu isu dhiiri gelinno, sidaynu innaga ma taqaanaa cayda dhexdeenna iyo dacaayadda dhexdeenna aynu meel isaga dhigno, qof walba shaksiyadiisa la barto, wanaag aynu iska fillo ayaa ma taqaanaa rajadeednu kusoo noqonaysaa. Waxaana noo muuqata rajo fiican runtii. Shirka haddaad goobjoog ka noqon lahaydeen, rajo badan baa idiin muuqan lahayd. Marka waxaan isleeyahay waxa weeyaan yaa waa la doogaya, yaa la dacaroon.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ciise, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa mas-uulkii kale iguma jiraan u malaynayaa friendiska halkana igamuuna soo codsanin. Marka Maxamed Rooble yaan jeclaan lahaa inaan dhowr su-aaloodoo kooban weydiiyo asagana, laakiin haddii uu imaqlayo fadlan isoo dalbo, magacaaga aan ma arki karo, friends listiga iguma jirtid. Maxamed Ciise, aad baan kugu mahad celinayaa. Intaa iyada ah ku jiro khadka, hadduu soo galo waan ka qabanaya, laakiin weli ma arko.
Waayo, anaa waxa weeyaan si gooniyaan halkan iga soo wawacaya, si gooniyaan kugu soo xidhaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaana u sheegayaa walaalada kolley miidiyada, xubnihii mas-uuliyiinta ururka ahaa miidiyada kalaad ka arki doontaan waktiyo badan oo kale, gooni gooni ama shirar gooniya ama hawadaba waynu isku arki doonaa. Waxa weeyaan shaqo badan baa inoo taalla. Ummaddeennii aynu godka ka saarno, maanta jiritaankeennii baa khatar ku jira. Waxa aynu ma taqaanaa intaynu dhahayno maxaa Etoobiya noo ogoshahay ama Tigrey noo ogoshahay ama cidda kale imaanaysa, waa inaynu isweydiino maxaynu inagu isku ogol lahay. Waxaynu inagu rabno innaga inagu xidhan tahay. Waa inaynu taa define garayno, taa waynu inu garab istaagno. Cabdirashiido, aad baa adna u mahadsan tahay. Insha Allah saasaynu isku ognahay.
Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Haddii la khayr baan isku ognaa insha Allahu tacaala. Maxamed Roble ma arko ilaa hadda. Insha Allahu tacaala berritoole Laba waraysi baan qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Mid waa xubin golo dhaxa oo ONLF ah oo kililkana mas-uuliyiinta ugu sarreysa kasoo noqday, ONLFna ahaa ilaa halgankii 77 kasoo qayb galay. Qofka kalena waa afhayeenka kacdoonka ay beeluhu wadaan Maraykanka. Labadaba insha Allahu tacaala berri baan qabanayaa, inkastoo jeclaa mid inaan galabta qabto oon ka ku xijisiiyo, laakiin ma ogi, bal waan invite garaynayaa, waan invite garaynayaa hadday suurtagal u tahay. Waxaa muuqata inayna diyaar ahayn, marka waan ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan soo wadaa barnaamij ah afar qof oo fikrado kala duwan aaminsan, xataa kuwa xerta Cabdiiley ah waan soo dhaweynayaa. Waxaana u ballan qaadayaa si kastoon idinka soo horjeedo inaan cadaalad idin siiyo ama su-aalaha si aan dadka kale u weydiiyo inaan idin weydiiyo. Su-aalahaan halkan idinka weydiinayo kuma xidhnaan doonaan fikirkayga shaksiga ah, si dhexdhexaadnimo ah. Haddaad rabtaan dood inaad la gashaan ururada kale iyo beelaha wax sheeganayaba, diyaar baan u ahay inaan debate idiin qabto anoo dhexdhexaada oo labada qolo midna la safaraynin, oo fikirkayga albaabka iska soo dhigaya inta ay dooda ku jirno. Albaabkaan soo dhigaya fikirkayga shaksiga ah. Marka idinka iyo dadka dulmidiidka ama cabashada wada ayaan jeclaan lahaa. Waan isku dayayaa, ragga qaarkood baan la hadlay, waan isku dayi doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Qorsuhu marka wuxuu yahay media ma lihin, TV-na ma lihin. Waxaa la yidhi sidii sidaad u jabtid mataqana, saa u jabtid baa loo dhutiyaa bay ahaan jirtaan u malayn. Marka insha Allahu tacaala qorshaha waan wadnaa, idinka oo dhan taakuleen baa idinka baahannahay, inkastoo si guud aan idinku soo bandhigi doono. Muhiimaddu waxay tahay media dhadhexaada oon urur iyo dowlad iyo cidnaba mas-uul ka ahayn, qof walbana hard questionka weydiinaysa, su-aalaha adag weydiinaysa, baaritaan samaynaysa. Marka taasaa muhiimaddu ay tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo mar dhow inagu soo biiri doontaa, wejigeyga waad barateen, gabadh baa inagu soo biiri doonta si aan equalityga u ilaalino, sinaanta. Ama baryahan dambe gabdhuhu ayakaa uga codkarsan oo idaacadihii iyo kaba shaqeeya inta badan. Waxay nala socodsiin doontaa barnaamij weekly ah oo akhbaarihii ugu dambeeyey iyo faallooyin yar. YouTube-kana waan soo gelin doonaa iyo website-ka iyo insha Allahu tacaala iyo Facebookaba. Marka wixii xaqiiqa ah ee deegaanka ka dhacay ama ka dhacaya, waxaan rabnaa meel lagala socdo, dadkii laga wacyigeliyo, ay isku waraystaan, ay ku doodaan, fikradaha isweydaarsadaan, fikirkooda ay xor u noqdaan. Muhiimadaydu waa taa. Ninba waxbuu ku dhaqaaqay uu dadkiisa inuu qabtaan. Waxaan jecelahay laba waxba: si nabadgelya inaan xuquuqda ku raadiyo iyo media adag oo dadka u dhexeeya inaan u sameyno haddii Ilaah yidhaaho. Professionkayga ma aha, laakiin intii tabartay waan dadaali. Dadka professionkooda ay tahay journalistinimada soo bartay ama takhasuska ku leh, mucaawimaan ooga baahannahay inayna hogaamiyaan, voluntary inay nagula shaqeeyaan, ayadoon cidnaba loo hiilinaynin. Wixii dhulka ka dhacay si xaqiiqa in laysu waraysto, laga wada hadlo, shacabka aan dhegweyn laga soo qaadin, wixii jira loo sheego, wixii dhacay loo sheego, ayadoon cidna loogu mataqaanaa naxariisanaynin, cidnana lagu colaadinaynin. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Halkaasaan kaga baxaya. Waxaan umalanayaa si qof baa soo dalbanay. Qof baa soo galay. May, qofna ma soo gelin. Marka waan saasaan kaga baxaya. Marka insha Allahu tacaala khayr baan isku ognahay dhammaantiinba. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.